Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey deegaanadii shalay ay ku dagaalameen beelaha Ciise iyo Samaroon oo degan, xilli labada beelood ay hor fadhiyaan cabsi xooggana laga qabo inay mar kale labada maleeshiya beeleed is gacan saaraan. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kumaandooska Danab, oo xalay howlgal gaara ka fuliyey magaalada Jilib una daatay guryo ay leeyihiin horjoogayaal caana oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey khasaaraha culus ee kooxaha argixisa ka soo gaaray howlgalka ay fuliyeen Danab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hanjabay in madaxda Somaliland ay u daado doonaan guryahooda islamarkaana nolosha lagu qaban doono, isagoona sheegay in madaxda Somaliland haddii aysan ka laaban heshiiska ay la galeen Israa'il ay awood militari ku wajihi doonaan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa deegaanadii shalay ay ku dagaalameen beelaha Ciise iyo Samaroon oo markaasi degan, iyadoona labada maleeshiya beelood weli ay soo fadhiyaan, islamarkaana cabsi laga qabo in saacadaha soo aadan mar kale uu dagaal culusi halkaasi ka dhaco. Deegaanka Heemaal ee ka tirsan gobolka Salal, hoos tagana degmada Saylac ee gobolka Salal, waxa ay wararku sheegayaan inuu shalay ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa ee abdi dhex mara beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaana la sheegayaa in dhimashadu ay ku dhowdahay ilaa 20 ruux. Siday xaqiijiyeen dadka deegaanka, dhaawacyada iyo meydadka ayaa lagu kala guray deegaanka Hemaal ee ka tirsan gobolka Salal, waxaana dhaawacyada qaarkood la gaarsiiyey Dir Dhaba ilaa iyo Jabuuti, hal kuwo kalena loo soo qaaday magaalada Boorama iyo sidoo kale ilaa Hargeysa. Wararka ugu dambeeyey aan deegaankaasi ku helayn waxay sheegayaan in xaaladdu weli ay degan tahay, hase ahaatee aysan caga badan ku taagnayn, maadaama labadii maleeshiya beeleed ee isdagaalamay ay weli is hor fadhiyaan, aanayna jirinna wax xal ah oo markaasi ay keeneen labada dhinac. Dhinacyada ayaa sidoo kale la sheegayaa inay wadaan gurmad fara badan, iyadoona beesha Ciise ciidankii ugu badnaa ay kasoo tallaabisay dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus, halka dhanka kalena beelaha Gadabiirsi ay ciidamo fara badan ka daabuleen markaasi deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Salal oo hadda laysku haysto. Xaaladda ayaa lasoo sheegayaa inay cakiran tahay, iyadoo aynay jirin wax tallaabaha uu qaaday maamulka Somaliland oo ku aadan markaasi sidii loo kala celin lahaa beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan ayaa la sheegay inay shalay ku fashilmeen inay si toos u kala dhex galaan dagaalka beelahan walaalaha ee halkaas ku haysta, iyadoona sidoo kale la sheegay markaas in ciidanka Somaliland ay xagaldaaciyeen dagaalka inta uu socday. Qaar ka mid a hogaamiyaasha jabhadda beelaha Gadabiirsi ayaa ciidanka militariga Somaliland ku eedeeyey inay la safteen markaasi ciidamada hubaysan ee u dhashay beesha Ciise, iyagoona sargaal ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo hogaaminaya ciidamadaasi ku eedeeyey in uu u dhashay beesha Ciise, islamarkaana uu xagaldaacinaya dagaalka lagula jiro dagaalka u dhexeeya beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale Ciise. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa dowladda Jabuuti ku eedeeyey inay qayb ka tahay dagaalkan, islamarkaana ay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dalka Jabuuti, kuwaas oo ay sheegeen inay dagaalka si toosa uga qayb qaadanayeen inta laga soo siibay dariiska. Waxa ay markaasi xuseen in dowladda Jabuuti oo ka caraysan heshiiska Israa'iil iyo Somaliland ay hadda si toosa ugu soo biidhay dagaalka beelaha Ciise iyo Samaroon, iyagoona sheegay in Jabuuti ay soo amartay dagaalkani in lagu wajaho markaasi deegaanka Himaale oo ay degto beesha Gadabuursi. Waxaa dhegeystayaal qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsani daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa howlgalkii ugu cusla oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kumaandooska Danab ee sida gaarka u tababaran, iyagoona u daatay guryo ay leeyihiin horjoogayaal caan oo ku yaala gudaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay ka sameeyeen gudaha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo la sheegay inay markaasi ka fuliyeen howlgal aad u culus oo lala beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan Shabaab. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu faahfaahiyey qaabka u dhacay howlgalku, iyadoona si weyn loo qorsheeyey laguna guulaystay in la beegsado xubno ka tirsan kooxaha argagixiso. Sidaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgalku intuu socday waxay nolosha ku qabteen islamarkaana ay soo qaateen ilaa 8 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, sidoo kalena 15 kale goobta ku dilay. Howlgalkan dowladdu waxay sheegtay in lagu dilay ilaa 15 dhagarqabe, halka 8 kalena gacanta lagu soo dhigay intii howlgalku socday. Howlgalkan La fuliyey xilli habeena, iyadoona muujinaya korarka awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana adeegsiga gaadiidka cirka si loo ballaariyo howlgallada lagula jiro kooxaha argaxiso, iyadoona la beegsanayo goob kasta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay markaasi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafeedkan ayaa waxaa lagu bogaadiyey geesinimada ee kartida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kumaandooska Danab oo khasaare xooggan u geystay kooxaha argaxiso maalmihii ugu dambeeyey. Howlgalkan mid kale oo ka horreeyey ayaa habeen hore ka dhacay magaalada markaasi Buulafula ee ka tirsan gobolka Bay, halkaasoo lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga gaarka ah ee sida gaarka u tababaran ayaa u daatay guryaha ay leeyihiin kooxaha argaxiso oo ku yaalay markaasi deegaanka Buulafulay, waxaana la sheegay in ciidamadu ay muddo dheer ka dhex dagaalamayeen, iyagoona khasaare culus u gaarsiiyey markaasi kooxaha argaxiso. Sidoo kale howlgalkan ayaa imaanaya iyadoo shalayto dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay mid ka mid a horjoogayaasha ugu sarreeya kooxaha argaxiso iyo maskaxdii qaraxyada kooxaha argaxiso ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya oo la qaarajiyey. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la dilay Ismaaciil Injineer, kaas oo ah nin caana islamarkaana ku takhasusay samaynta qaraxyada, sidoo kalena ahaa nin ismaarti ah oo si weyn uga soo shaqeeyey markaasi kooxaha argaxiso marka loo eego dhinaca samaynta qaraxyada. Howlgallada gaarka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay ku beegsanayaan magaalooyinka iyo fariisimaha waaweyn ee kooxaha argaxiso ayaa kordhay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo hay-adda NISA ay kordhiyeen adeegooda sirdoon ee ku aadan helidda xogaha horjoogayaasha ugu sarreeya kooxaha argaxiso ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Ugu dambayntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hanjabay madaxda Somaliland in ay weerari doonaan islamarkaana awood ciidan u adeegsan doonaan haddii aysan ka laaban heshiiskii ay Israa'il ku aqoonsatay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay telefishinka Alcarabiya ee ka howlgala gudaha Sacuudi Carabiya ayaa ka hadlay xiisadda Somaliland ee ka dhalatay aqoonsiga ay ka heshay Israa'il, waxauna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag arrintaas uga hortimid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaad culus u diray hogaanka Somaliland, waxauna sheegay in haddii aynay joojin wadooyinka goonigoosadka ay ku wadaan dadka deegaanadaas inay arrintu tegi doonto in la isku muquuniyo awood ciidan. Mar wax laga weydiin awood ciidan uu ku wajahayo arrinta Somaliland, waxa uu sheegay goonigoosadku inuu ka daran yahay argagixisada. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in wax kastoo ay suurtagal yihiin marka lagu eego amniga qaranka oo halis gala, isagoona sheegay in dowladdiisu aysan marnabo ka labalabaynaynin inay isticmaasho awood ciidan iyo wax kasta oo suuragala si ay uga hortagto goonigoosadka Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasi ku daray in uusan sii jiri doonin mashruuca gooni-goosadka ee Somaliland, isagoona tilmaamay markii taasi ay ogaadeen in ay ku baraarugeen heshiiska Israa'iil uu yahay mid halis ku ah jiritaanka Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladdiisu ay dadaal gelinayso sidii guud ahaanba loo baabi'in lahaa mashruuca jiritaanka gooni-goosadka ee Somaliland. Somaliland waa mashruuca gooni-goosada. Marka la eego siyaasadda qariska tuurnimada ay isticmaalayaan madaxdeedu waa kuwo halis iyo mugdi gelinaya dadka ku nool gobollada waqooyi iyo mustaqbalkooda, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Somaliland ayaa si deg dega uga jawaabtay hanjabaadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soo hadlay wakiilka Somaliland ee Maraykanka Bashiir Goth, isagoona carabka ku dhuftay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku ilaaliyo ciidamo oo keliya, islamarkaana uusan awood u lahayn inuu markaasi iska dhiciyo kooxaha argaxiso. Waxa uu sheegay in xafiiskiisa Muqdisho uusan ka bixi karin haddii aanay la socon ciidamo badan oo wata tignika iyo dabaabaal dagaal oo ku dhex mara gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in awoodda kooxaha argaxiso ay tahay mid aad u weyn, islamarkaana aan laga adkaan karin, isagoona sheegay in dowladda Muqdisho ay ku fashilantay arrintaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa haatan si weyn isku haya, waxaana xiisadoodu ay sii kiciyey aqoonsiga dhowaan Israa'il ay siisay maamulka Hargeysa, taas oo dowladda Soomaaliya ay qaaday dagaalo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kuwa gudaha oo ka dhan ah ictiraafka Somaliland.